Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsana kheerta qadarintii qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News, wuxuuna aalaab idinkaga yimaadaa stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo Axmed Xasan Ibraahim ah. Waxaynu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caalamka, inagoo ka eegi doona saameynta kala duwan ee ay yeeshaan dhacdooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya. Hase yeeshee barnaamijka qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qiyaasta tirada dadkii ku geeriyooday qarixii ka dhacay isgoyska Zoobe ee loo bixiyey 14-ka Oktoobar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madax kala duwan oo halkaasi booqatay, hadalla ay jeediyeen ayaad ku maqli doontaan haddii aan la idmo. Qaraxii Zoobe kadib waxaa dib loo furay wadada Zoobe, waa wadada ex Zoobe, 14-ka Oktoobar, waxaana booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin uu inoo diyaariyey mid ka mid ah wariyaasha telefishinka Somali News ayaan barnaamijka idinkuga soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waxaa heshiis uu dhex maray Somaliland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo oo in muddaa u socday wadahadal ku aadan sidii loo midayn lahaa maamulka labada dhinac. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan barnaamijka Wardoon maxaa lagu xusuustaa 21-ka Oktoobar oo ah maalinta kacaanka Soomaaliyeed. Waa maalin ceenkee ah? Marxalad noocee ayay soo martay? Sideese kooxdii kacaanka ay ula wareegeen talada dalka? Warbixin dheer oo ka hadlaysa sida ay kacaankii ula wareegeen waddanka, marxaladihii ay soo mareen iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay geysteen iyo horumarka ay waddanka kusoo kordhiyeen ayaan ku eegi doonaa haddii aan la idmo. Barnaamijka waxaa duubisiisa iyo farsamadaba iskale Zakariya, anigoo Axmed Xasan Ibrahim waan idiinla socodsiinaya. Telefishinka Somali News ayaad ka daawan doontaan haddii aan la idmo. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa soo gudbisay qiyaastii tiradii dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay ex Zoobe 14-ka Oktoobar, halkaasi oo ay dad fara badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kale ay jiraan in dad fara badan ay laayihiin qoysaskii ay dadkaasi ay kasoo jeedeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrimahaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yariisow, oo isagu sheegaya tirakoobka ay samaysay dowladda federaalk Soomaaliya.
Aheyd ee ku beegneed 14-ka Oktoobar 2017-kii ka dhacay isgoyskan Zobo, halka aan taagannahay, oo hadda loo bixiyey 14-ka Oktoobar, qarax dhaliyey musiibo qaran, kaasi oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan, maamulka gobolka Banaadir iyo dhallinyarada gurmadka qaran ayaa bilaabay dadaal lagu caawinayay dadka dhibaatada gaartay iyo xaqiijinta inta uu baaxadda yahay dhibka halkaasi ka dhacay. Kow, waxaa la bilaabay daminta goobaha ay khasaare qaraxaasi dabka gaarsiiyey iyo badbaadinta dadka ku hoos jiray dhismayaasha ku burburay qaraxa. Labo, duugista meydadka la helay iyo isbitaal u qaadista dhaawaca dhammaantiis, gaar ahaan wixii daran in dibadda loo qaado. Saddex, samaynta gurmad qaran oo shacabka Soomaaliyeed hormuud u yihiin iyo muujinta dareen ka falcelinaya inaan loo sii dulqaadan doonin gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba saddexdaasi tallaabo waxaa dhinac socday in taariikhda markii ugu horreysay la sameeyey diiwaangelinta xogta inta qof ay ku geeriyootay, kuwa ku dhaawacmay iyo hantida burburtay, taasi oo fure u noqonaysa sidii dadka dhibanayaasha gargaar deg deg ah loo gaarsiiyo, sidoo kalena xasuustaas aysan sahal inooga bixin.
Sidaas daraaddeed, dowladda Federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa dhallinyarada samafalayaasha ah ee u istaagay caawinta shacabkooda waxay idinla wadaagayaan in howlgalkii wejigiisii koowaad soo dhammaaday, isla markaasna ay idin sheegayso wixii halkaasi ka dhacay inay tiro ahaan ay yihiin marka la isu geeyo dhaawac iyo dhimashaba 642, kuwaasi oo kala noqonaya sidan: Waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen 358 ilaa iyo hadda. Waxaa nolol iyo geeri lagu la'yahay dad gaaraya 56. Guud ahaan dhaawaca isbitaallada la seexiyey waxay gaarayeen 228. Waxaase dibadda caafimaad ahaan loogu qaaday 122 oo la kala geeyey dalalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Waxaa isbitaallada Muqdisho markii la daaweeyey ka baxay dad iyagana gaaraya 99 qof oo markii la daaweeyey, halka ay caawa jiifaan ilaa toddoba qof oo dhaawacyada ah. Haddaba sidaas daraaddeed, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska eheladooda ay ku geeriyoodeen, waxaana ay u ballan qaadaysaa kuwa dhaawacmay inay xanuunka la qaybsan doonaan. Ugu dambeyntii, waxaa dowladda federaalku ay magaca ka beddeshay isgoyska Zoobe iyadoo loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar, taasi oo aan ku xusuusan doonno dadka aan weynay dhibkaasi.
Dhinaca kale, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi loo xirxiray dad fara badan, islamarkaana ay ku socoto baaritaano kala duwan. Waxaana uu sheegay haddii baaritaankaasi uu soo gabagaboobo in shacabka Soomaaliyeed uu la wadaagi doono natiijada kasoo baxda baaritaankaasi. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan marka hore ugu tacsiyeynaa shacabka Soomaaliyeed geeridii iyo musiibadii qaran ee ku timid 14-ka bisha Oktoobar ee ka dhacday meesha hadda aan taagana, goobta hadda aan taagana, isgoyska Soobe. Marka waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, sidoo kale inta ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Intastaa ugu gudbo, saa ula socotaan, 14-kii dhacdada markay dhacday, 15-ka waxaa la qabtay guddi ay ka kooban tahay, ay ku jiraan wasiirada dowladda federaalka, sidoo kale dhalinyaro is abaabushay, sidoo kale waxaa iyagana meesha ku jiray maamulka gobolka Banaadir. Waxaa loo kala qaybiyey saddex arrimood. Marka hore, gruubka hore waxaa loo saaray, guddiga hore waxau ay ka shaqaynayeen in dadka meydadka la duugo iyo dadka meelaha ay ku aasan yihiin in laga soo aaso ama laga raajo. Guddiga labaad wuxuu ahaa guddigii wixii dhaawacmay ama dadka dhaawacmay say u geyn lahaayeen meelo lagu daaweeyo oo dalka dibadiisa ah. Intaas waxaa ka sameysay guddi kala qaran oo ah qaaraan qaran loo sameeyo oo gurmud qaran, iyagana waa la sameeyey guddigaas. Saddexdaas qayboodaa la sameeyey. Marka caawa waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa caawa inaan la wadaagno wixii aan soo qabanay, waxaana soo saarno war saxaafadeed. War saxaafadeedkuna waxaanu aqrin doono wasiirka warfaafinta. Laakiin waxaan rabaa fursadda aanu ka faa'iidaysanayo inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaa kaloo jirta iyagana sidoo kale hay'adaha amniga ee maalmahan ka shaqaynayeen in dad loo xiray, ay dad u xiran yihiin oo xooga xog aan hayno. Marka ila duu Ilaah yidhahdo, xogtan mar dhow aan la sheergarayn doonaa, waan idin soo gudbin doonaa.
Dhinaca kale, qaraxii Zoobe kadib waxaa dib loo furay wadada Zoobe oo muddooyinkii ugu dambeysay xirnayd, waxaana shacabka iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ay ka wareegi jireen wadadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isgooskaasi booqday, waxaana ay ku dhawaaqeen in waddadaasi ay furan tahay. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Somali News ayaa waxa uu ka mid ahaa koox wariyaal ah oo halkaasi gaaray. Warbixintan ayuuna nooga diyaariyey Waaberi.
Sidaad u jeedaan, waxaan ku sugannahay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo dib loo furay gaadiidkii halkaani ka howlgelayay. 14-kii bishan halkan waxaa ka dhacay qarax geystay khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac. Dadka halkani ku waxyeeloobay waxay ahaayeen dad shacaba oo xilligaasi ku sugnaa waddadan iyo sidoo kale dad halkaani ku ganacsanayay. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan waddadani oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in waddadana dib loo furo. Sidoo kale waxaan la kulmay darawallada gaadiidka ee ka shaqeeya inta u dhexaysa isgoyska kilomitir 4 ilaa iyo Zoobe ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu qanacsan yihiin in waddadana dib loo furo.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay oo maasha Allah, meesha waa meesha dib ka dhacay.
Haddana wax walba caadi kusoo noqdeen, horaa loo soconaya, waa khayr, alxamdulilah. Wallaahi dhib baa jiray, wareeg dheer aan geli jirnay ilaa agis halkaasaan mari jirnay ilaa saabta. Alxamdulilah, waxaan maraynaa waddadii qarax ka dhacay waan wax.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waddadii isbuuc naga xirnay aanu maanta si raaxa leh oo mataqaanaa xorriyada ku marayno.
Saameynta idinku yeelatay hor intay xirneed waddada?
Saameyn aad u culus bay nagu yeelatay, mid mataqaanaa tacsidii iyo dhibaatadii iyo problemka Soomaaliya soo gaadhay iyo tan kale oo annaga khaaska gaadiidley haddaan nahay nagu adag.
Anoo ku bilaabayo magaciisa Cali Xaashi Maxamed, waxaan u arkaa waddada noo furay si wanaagsan. Waxaan Soomaaliyeed waxaan leeyahay inta ka dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Maadaama
Inaan waddada aan dib u helno aad aan ugu faraxsanahay runtii, waxaana ka xunnahay dadkii masaakiinta ah ee meeshaan ku la'day musiibadii ballaarneed ee ka dhacday. Runtii waxaa dib u soo laabtay isku socodka gaadiidka iyo dadka oo si caadi ah waddada ugu socdo. Runtii waxaana gacan aad u weyn ka geystay dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii qaraxii markuu dhacay kadib dhulkii aad buu u go'ay. Runtii dowladda waxay noo saamaxday inaan dib ugu soo laabano isku socodkeennii, sababtoo baahi weyn aan u qabnay, inkastoo musiibo aad u ballaaran meeshaan ee ka dhacday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ummaddii ku dhaawacmatay inuu caafiyo.
Waa aragnaa Meel cariiriyo jaam baa dhex mari jirnay, maantana waa kana laamiga waa waasac waa.
Haye. Haye.
Ilaahay mahadiis waa.
In waddada laidinka xiro maxaa sababa is leedahay?
Qaraxyada magaalada ka dhacay.
Haye.
Aa sabab.
Haye. Saameynta idinku yeesha ka waran intii waddada ay xiran?
Bes wareegaa la maraya wareeg.
Haye.
Haddana maanta alxamdulillah soo baan dhex taagana dhex marayna kilomitir 5.
Haye. Haye.
Xalay ahayd markii mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay soo gaareen isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana shaaca ay ka qaadeen qaraxii halkaani ka dhacay inay ku waxyeeloobeen shacbi aad u fara badan, islamarkaana waxay carabka ku sii dhufteen inay soo bandhigi doonaan xogo ku saabsan dadkii qaraxa Zoobe ka dhacay ka dambeeyey.
Mahadsanid waa beri. Waxa uu heshiis dhex maray Somaliland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo oo in muddaha u socday wadahadal ku aadan sidii loo mideyn lahaa maamulka labada dhinac. Wariyaha iyaga Mawliid Hardigeed ayaa amuur warkan ku saabsan inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa dhaqankii ay ummaddanu lahayd.
Waxaa maanta magaalada Caynaba lagu soo gabagabeeyey heshiiska madambeysa u dhexeeya maamulka Khaatumo ee Somaliland. Wadahadallo soo socday in ka badan 24 bilood, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta labada dhinac, ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi, waxaana ay qalinka ku kala duugteen heshiiska madambeysa madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana goobjoog ka ahaa guddiyadii wadahadallada ee labada dhinac u qaabilsanaa. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo afmeerayay wadahadalladan ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha iyo qaar ka mid ah waxgaradka kala duwan ee gobolka Sool, kuwaasoo isaga kala yimi magaalooyinka Buuhoodle, Widhwidh, Laascaanood iyo Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey Doctor Sacad Cali Shire oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Maanta oo ay bishu tahay 20-kii Oktoobar 2017-ka, waxaa halkan hortiina ku wada saxeexan doona heshiis ay gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaas oo muddo sanada hadda soo socday. Heshiiskaas waxaa kala seexan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh. Qodobada iyo nuxurka heshiisku waxa weeye oo ku salaysan heshiisyadii hore sidan soo socota: in la cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo jid nabadeed, in la adkeeyo midnimada iyo nabad ku wada noolaashaha, in distoorka dub loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, guddi joogtaana arrinkaas loo saaro.
In dowladda Somaliland, ururada samafalka ah iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka howlgalaan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo.
Somaliland wanaagsan oo mid ah in la wada yeesho. Waa la heshiiyey, labadii oday baa hadda halka fadhiya. Heshiiskoodaas ayaa waxaa maanta ka bilaabmaysa halkaa Somaliland wanaagsan oo mid ah. Waxaa kale ku xigaya waxa weeye sidii qodobadan lagu heshiiyey mid walba laysku dultaagi lahaa ama loo fulin lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Brofesor Cali Khaliif oo isku waafaqay oo garashadeeda lahaa oo shacabkan iyo ummaddan inay masiirkooda wax badanna u soo qabtay, inta u hadhayna ku talagalay inay meel wanaagsan kaga tagaan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirkan. Waxaan ku soo dhowaynayaa nabad wax ka horeeya oo ka wacan oo la siistaa ma jirto.
Halka kan maanta waxaa ka dhacay heshiis taariikhi ah. Heshiiskaa taariikhiga ahina kolley wuxuu lahaa muddo dheer.
Qodobka koowaad waxaa lagu go'aamadii kooway ahayd nabad iyo wadajir. Waxaan filayaa maanta dadkan ummadda waxa ugu qaalisani waa nabad. Nabaddaasna waannu qaadannay.
Anigu waxaan ahaa ninkii miidiyaha ugu dagaal badnaa Khaatumo iyo Cali Khaliif. Maantana madaxweyne waxaan noqonayaa ninka ugu difaac badan.
Aynu gaadhnay waxau ahaa mid muddo badan qaatay, ilaa 2 sannadood ku dhow bay qaatay.
Barnaamijku ay ku soo dhammaaday hal yar umaan taabanaya. Somaliland baa aad looga hadlaa iyo Khaatumo. Horta anigu waxaan soo joogay, dee qaar iga weynina waaba jiraane, saddex Somaliland baan soo joogay.
War afar qof iyo cidda ka xajiimoonaysa madaxweynaha Khaatumo, war saanu u aamini karno, aanu dariiq u wada mari karno berri yaa welwel nagu haysa. Ninka maanta ka xajiimoonaya madaxweyne intuu sii joogi doono magacaaba wadan doono ayba tahay wax kooban. Ninka kaa ka xajiimoonaya wallaahi waa abtinimo kasta waxaa ka habboon lacagtaa loo dhigo. War yaan la qulaanqusha raacin, war waxbaa lagu heshiiyey, war macnaheedii ma aha wixii baa dhammaaday. Wax waa ku heshiinay, annakoo miyir qabnaanuna ku heshiinay. War arrimaha qodobkaa ugu horreeye ah dastuurkaa la furayaa, war guddi baa loo saarayaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Maanta waxay ku beegan tahay 21-ka Oktoobar oo ah maalin xusuus ku leh shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii dowladdii dhexe ee dalka ay la wareegeen talada dalka. 48 sano ka hor maanta oo kale, sanadii 1969-kii, waxaa ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya afgembigii loo bixiyey Inqilaabkii Caddaa, oo malaha loola jeeday in aan dagaal loo adeegsan hirgelintiisa. Taasina waxa ay ku dhacday in koox ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo darajo sare ka jooga ciidamadu ay si farsamaysan u abaabuleen afgembiga. Ka hor dilka Allaha u naxariista madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa jira doodo ka taagan doorashadii Juun 1967-dii oo ay ku kala qaybsanaayeen mucaaradka iyo sidoo kale qabaa'ilka qaarkood oo u arkayay in saami wadaagga siyaasadda ay ku dulman yihiin. Waxaa kale oo jira xisbiyo waday ololo ka dhan ah madaxweynaha iyo sidoo kale xisbigii SYL, kuwaasi oo la sheegay in lacaga fara badan oo ay dowladdu leedahay loo adeegsaday si gaar ah, islamarkaana si xun loo maamulay dhaqaale gargaar oo ay dowladda Soomaaliya ay ka heshay dibadda. Arrinta kale oo dhiirigelisay kooxdii maleegtay afgembiga iyo weliba la taliyaashoodii Ruushka waxay ahaayeen in Allaha u naxariista madaxweyne Cabdirashiid iyo afgembigii golaha shacabku ay u baxeen booqashada gobolada waqooyi ee Somaliland, halka ra-iisul wasaare Cigaalna uu ku jiray siyaaro uu ku mariyey waddanka Maraykanka. Ka maqnaashaha madaxda ee caasimadda waxa ay howl fiican ay siisay farsamayaqaankii afgembiga, Allah u naxariistay sarreeye guud Salaad Gabayre Kadiye.
Waxa uu sameeyey xiriir qarsoodi ah uu la yeeshay qeybaha ciidanka ee 26, 21aad iyo weliba 67aad, kuwaasi oo u arkayay in ay muhiim u yihiin in dalka uu galo gacanta ciidanka. Habeennimo ka hor 21-ka Oktoobar waxaa soo baxay in uu jiro abaabul ay wadaan rag ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse loo rumaysto in loo banneeyo ma aysan ahayn madaxdii xukuumadda rayidka, waxaana muujinayay in ka badan in inqilaabkaasi uu marayo heerka fulinta intii uu ku jiray heerka fikirka iyo weliba qabanqaabadooda. Waxa ay ragga diyaarinayeen ay u dhaqmayeen si aan looga shakin xilliga ay ku guda jireen ololaha afgembiga. Sida uu Maxamed Turunji ku qoray buuggiisa Somali Untold History, Allaha u naxariistay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu intii hayay xilka ra-iisul wasaarenimo uu walwal iyo weliba walbahaar uu ku hayay xogta uu ka helo dhinaca sarreeya gaas Maxamed Siyaad Barre oo ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr bil ka horna afgembiga xukuumadda rayidka ahayd waxa uu ra-iisul wasaare Cigaal waday qorsho taliyaha xoogga dalka loogu dirayo Ruushka si uu ugu qayb galo tababar iyo weliba aqoon kororsi dhanka ciidamada. Sidaas oo kale waxaa jira hindisyaha xilka taliyaha ciidanka looga qaadayay sarreeye guud Maxamed Siyaad Barre. Taasna waxaa riixayay dhaqdhaqaaqa jananka iyo weliba saaxiibadii xukuumadda aanay waxba kala socon iyo weliba hadalhaynta suurtagalnimada in afgembiga uu dhaco. Iyadoo doodaasi ay taagan yihiin ayaa waxaa soo dhacay warar sheegaya in uu dhintay madaxweyne Cabdirashiid kadib markii uu toogtay mid ka mid ah ilaaladiisa. 15-kii Oktoobar 1969-kii, saacadduna ay ku beegneyd 12:45 maalin Talaada ah, waxaa laga maqlay Radio Muqdisho in qaa'in ka mid ah ciidamada booliisku uu fuliyey dil toogasho ah oo sababay dhimashada madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Warqad uu qoray nin la yidhaahdo Henry Kissinger, la taliyaha ammaanka Aqalka Cad, Oktoobar 21-keedii 1969-kii, saacad ka hor afgembiga, kuna socotay madaxweynihii 37aad ee waddanka Mareykanka Richard Mills, ayaa muujinaysa in xitaa sirdoonka Mareykanka uusan xog iyo weliba xaraf ka hayn dilka Allaha u naxariista madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse ay heleen in dilka madaxweyne Cabdirashiid uu sababi karo dagaal ballaaran oo dhex mara qabaa'ilka Soomaaliya, islamarkaana aanay filanayn in xubno ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo diidan waawaan madaxweyne Cabdirashiid iyo ra-iisul wasaare Cigaal ay la geli lahaayeen Itoobiya, iyaga oo ka duulaya in aanay kulmin curashada dowladda Soomaaliya iyo weliba colaadda waddanka Itoobiya. Waawaanta ayaa ku qornayd in Itoobiya ay joojiso ololaha dhanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay markaasi ka waday fagaarayaasha ururada caalamiga, iyadoo ay isku dayeysay in danaha dowladda Soomaaliya col uga abuurto golayaasha caalamiga, iyadoo adeegsanaysa dacaayad in Soomaalidu ay tahay dad qallafsan oo laga yaabo in ay baabi'iyaan dhammaan danaha reer galbeedka ee Geeska Afrika. Henry Kissinger xaashida uu u qoray madaxweyne Nixon waxaa kale uu ku qornaa in askari booliiska Soomaaliya ka mid ah oo iskiis isku abaabulay uu fuliyey dilka madaxweyne. Ra-iisul wasaare Cigaalna ayaa kasoo duulay gobolka California ee dalka Mareykanka. Saacado yar kadib waxaa dhacay afgembigii. Ra-iisul wasaare Cigaalna waxa uu ka mid ahaa madaxdii isla markiiba xabsiga la geliyey. Kooxdii afgembiga fulisay wixii koowaad oo ay qabteen waxa ay ka mid ahaa in ay burburiyaan dastuurka, maxkamadda ay laalaan, xeerka dalka oo dhanna ay ka dhigaan waxba kama jiraan, dalkana ay u bixiyaan magac cusub oo lagu qurxinayo wejiga xun ee xukunka ay ku maroogsadeen. Halkii uu magaca ka ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay u rogan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Sidaasi oo kalena waxay xabsiga dhigeen madaxda xukuumaddii rayidka ahayd, waxayna baabi'iyeen hanaankii xisbiyada badan, taas oo baarlamanka sagaalaad ee Soomaaliya uu dib u meelmariyey 46 sano kadib. Bishii Nofembar waxaa kooxdii inqilaabku ay ku mashquulsanaayeen sidii ay u sameyn lahaayeen marmarsiiyo loo maray afgembigii xukuumadda, waxaana ay soo saareen dhowr warqadood oo maareynayay arrimaha qaanuunka iyo weliba xiriirka dibadda. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay muddadii xilka uu hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa: 6dii sano ee ugu horreysay xukunkiisii xooga ku dhisnaa waxa uu isku dayay inuu samaysto hab uu dalka uu ku xukumo, iyada oo laga shidaal qaadanayo aragtida hanti wadaagga, socialism. Sidaa awgeedna waxaa madaxdii kacaanku ay howl badan ay geliyeen sameynta xarumaha hanuuninta, kooxda fanka, ururada dhaqaalaha iyo sidoo kale in dowladdu ay yeelato hantida waaweyn. 1975-tii ayuu qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii Aragtida hanti wadaaga, wuxuuna isku dayay in uu bilaabo hirgelinta xeerka qoyska oo soo baxay 1970-kii, kaas oo jideynaya hanaanka dhaxalka kaalimaha xaaladaha dhaqsiga ah ee diinta Islaamka. Waxa uu jeediyey hadal gogoldhig u ahaa hirgelinta xeerkaasi. Rag isugu jira culimo iyo weliba dhalinyaro ayaa ka hadlay masaajidada, iyaga oo muujinayay sida ay u diidan yihiin qodobo ay ka mid yihiin xeerka qoyska ee xukunkii kacaanka uu soo saaray. Hase yeeshee dowladdii uu horkacayay Maxamed Siyaad Barre waxa ay fulisay xukuno kala duwan oo arrimahaasi ku aadan. 23-kii January, maalin Khamiis ah, 1975-tii ayaa Redio Muqdisho waxa uu baahiyey war cad, kaas oo murugo ku beeray shacabka Soomaaliyeed ee xilligaasi ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, 21-ka Oktoobar waa maalin taariikh weyn ku leh dalka Soomaaliya. Hase yeeshee hal barnaamij oo keliya ma lagu soo koobi karo. Waxaanu kusoo koobaynaa taariikhdaasi oo kooban. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Wardoon oo aad kala socoteen telefishinka Somali News. Inta aynu barnaamijkan mid lamid aan ugu kulmi doono, sida ay nabadgelyo.